Burburay dayntii lagu lahaa dib in looma soxo dadal bay u gashay, Ilaahayow ku daa.
Cabdullaahi Dheere, soo dhawaada dhammaantiin.
Dadkii wabiyadiyo dannadiyo dhibtii, dadkii wabiyadiyo dannadiyo dhibtii, siday ku damqeen dadku waa ogyahay, diiwaankana ku.
Hey. Hey. Ilhan Omar, sacabka iyo mashxaradda. Banaanideena soo muuqata. Hey. Hey. Naa soo muuqatay. Haye, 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 haye.
Miyi iyo magaalo Soomaali mid waaye, maslaxay rabtaa mudnaan qarameede.
Sax waaye. Hehe. Hey.
Miyi iyo magaalo Soomaali mid waaye, maslaxay rabtaa mudnaan qarameede.
Waaye. Si. Aha. Yeah.
Markii ay macaato oo meel sare gaarto, xaleeskumaaga muruloo badigaaye. Markii ay macaato oo meel sare gaarto, xaleeskumaaga muruloo.
Intaanan idinla hadlin, waxaan rabaa inuu iga hormaro ambassadorkii Maraykanka Soomaaliya u ahaan jiray, Ambassador Larry Andrus, aanala joogo. Aan rabay wax yar inuu idin salaamo. Ambassador Larry.
My wife, Aruku. Yeah. Hello, Minneapolis. So I last got to see you 2 years ago. And I told my wife about the fantastic experience I had celebrating Somalia's birthday. So this time, courtesy of Kajug and the other organizers, my family came with me. So this is my wife, Aruku. She's from West Africa, Niger. And this is our son, Izzy, and our little son, Amiel. So we are very happy to be here celebrating Somalia's birthday. I was just in Mogadishu 5 days ago. So I don't want to take any more time. I will hand the mic back to the representative.
Have you all step back, please. Step to the back.
Assalaamu calaykum, Minneapolis. Soomaali, see tihiin? Si fiican ma idin maqlooyo? Reer Soomaali, see tihiin? Soomaaliya, Soomaaliya, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aniga aan Maraykanka idinku matalo, aniga oo walaashiin ah, aniga oo habaryartiin ah, eedadiin ah, qaarna ayeeyaa u ahayaa u malaynayaa inay meeshaa ku jiraan. Farax weyn ay noo tahay in sanad kasto fursad aan u helno in dhaqankeenna iyo walaaltinimadeenna iyo waddankii aan ka imaanay aan fursad u helno in aan celebrate garayno. Waxaan rabaa in aan u mahadceliyo Kajoog iyo dhallinyarada ka soo shaqayso sanad kasto in ay noo fududeeyaan in annagoo dhan aan iskugu imaano meel kasto aan ka noolnahay Minnesota iyo meel kasta Maraykanka aan ka joogno. Idinka kulligiinna waa Sida quruxda badan maanta aad u soo baxdeen, calankeenii buluugga iyo caddaanka ahaa maanta aad iyo aad uu u muuqdaa. Waxaan idinkaleeto idinkaga mahad celinayaa ciyaalka yaryariiska oo quruxda badan oo maalin Ilaahay keeno aad ku abaabinaysaan in Soomaalinimadooda weligood aynan ilaawin. Soomaaliya annaga oo dhan, haddii aan ku dhalanay iyo haddii aan ka dhalanayba, waxaa waaye waddan aan jecelnahay, waxaa waaye waddan aan waddan niyaddeenna aan ku hayno, waa waddan taariikhdiisa aan jecelnahay in aan weligeen dadka xasuusino. Marka aad iyo aad ay noogu muhiim tahay in dad Soomaaliya nagu matalo ama nagu matali doono markii ay noo imaadaan. Marka wiigaan farax weyn ay noo tahay in Ambassador Xasan Cali Khayre uu nala joogo Minnesota. Ra'iisul wasaare waaye hadduu hore ahaa iyo hadduu noqon hadda yahaybo. Soomaaliya waxay jecel yihiin dadka titleka ay earn gareeyeen inay ka tirtiraan. Titlekaas inta wuu earn gareey, weligiisna wuu haysanayaa, because madaxweynaha America Obama waxaa la dhahaa President Obama, ma la dhaho former president. Marka Khayre waa prime minister, Khayre ma aha former. Saasaan ku haynaynaa sharaftiisa in aan u xasuusino waaye. Marka waxaan rabaa in aad ila soo dhowaysaan Prime Minister Xasan Cali Khayre, reer Minnesota.